Aqoon iswadaarsigan oo ku saabsan xiriirkii maareyntii shirarkii dowladda oo ka qayb galeen wakiilo ka socday wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaana ka qayb galay 42 qofood, wuxuuna socon doonaa muddo 3 maalin ah. Ugu horeyn waxaana ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee dhaqankii dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale.
37 sarkaal oo ka socda warbaahinta hay-adaha kala duwan ee dowladda, taasoo aan ku casuunay sidii loo kor loogu qaadi lahaa xiriirka warbaahinta iyo maareynta shirarka dowladda iyo sidii fariimaha dowladda loo midayn lahaa, inay ku qaataan muddo 3 maalmood ah, iyadoo ay diyaar u yihiin macallimiin takhasusaad kala duwan u leh, Ambassador Yuusuf Garaad iyo macallimiin kaloo iyaguna muhiima. Tababarkan, wasiir, waxaa aada uga soo shaqeeyey waaxda tababarada iyo shaqaalaha, waaxda qorsheynta iyo waaxda istaraatiijiyadda warbaahinta ee wasaaradda.
Sidoo kale tababarkan ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daa'uud Abees Jaamac.
Sababtoo ah dowladda waxay u adeegtaa waa shacabka. Adeegyada la sameynaya waa adeegya shacabka loogu talagalay in la gaarsiiyo. Marka sidee marka bulshada ay qayb uga noqdaan wax dowladda ay qabanayso? Idinka ayaa ah bridgekii amaba buundadii gudbinaysay fariimaha dowladda ama howlgallada dowladda ay qabato ama shaqo walba ay dowladda qabanayso. Idinka ayaa inaad noqotaan dadka gudbinaya, isla markaana shacabka ama dadka fariinta loo gudbinaya ay fursad u helaan in ay markaasi ka falceliyaan ama ay jawaabo ka bixiyaan hawsha siday u socoto. Marka waxaa markaas meesha idin saaran waajibaad ah in fariinta aad gudbinaysaan marka la diyaarinayo si xirfadaysan oo farsamadeed aada u sarayso ay ka muuqato. Maadaama xirfaddii aad leedihiin, waxaa laydinkaga baahan yahay dadaal, isxilqaan iyo xilkasnimo oo ah in fariintaas ay noqoto fariin positive ah oo dadka wax ka bedeli karta, shacabkana u arkaan in adeegyada loo qabanayo ay yihiin adeegyo saxa. Waxaa meesha ku jirta oo kale waxaa la yidhahda transparency oo ah daahfurnaan. Adeegyada shaqa bulshada loo qabanayo waa adeegyo loogu talagalay inay noqdaan kuwo si daahfuran dadku ay uga warhayaan. Mar labaad haddana waajibaadkaas wuxuu idin saaran yahay idinkii oo ah dadkii qaabilsanaa dhinaca warbaahinta hay-adahaas. Muhiimadda marka waxay tahay in la fahmo in aysan hay-aduhu kala baxsanayn oo hay-ad walba ay u adeegayso shacabka, ay u adeegayso dowladnimada Soomaaliya. Meeshaasna ay ka jirto in la helo fariin midaysan oo markaasi wada shaqayntiinu ay noqoto mid gaarsiisan. Haddii fariinta aad gudbinaysaan ay wasaarad kale ku xiran tahay, waad xiriiri kartaan, wada shaqayntiina qayb ka noqonaysaa. Fariinta dowladda in ay hufnaan yeelato ayay markaasi qayb ka qaadanaysaa. Intaasaa ugu muhiimsan horta, waxa ugu muhiimsan ee tababarkan laga rabo inaad markaas aad meesha ku muujisaan.